Warbixintan waxaa lagu xusay in lacag gaaraysa 1,350,400 oo dollar la isticmaalay iyadoo aanan laga warbixin sanadkii 2018-ka. Lacagtan ayaa ah dakhli ay qabteen hay-adaha dowladda qaarkood. Hay-adaha lagu xusay warbixintan ee lacagtaasi isticmaalay ayaa waxa ay kala yihiin Wasaaradda Duulista Hawada, Hay-adda Dembi Baarista Booliiska CID da iyo Hay-adda Duulista Rayidka iyo Jaamacadda Ummadda. Warbixintan waxaa kaloo lagu xusay in lacag gaaraysa 17,004,816 dollar oo uu Midowga Yurub ku wareejiyey Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo xisaabtaasi ay ka maqan tahay 3,738,000, halka lasoo gudbiyey oo keliya 13,266,660 dollar. 20 milyan oo dollar oo sidoo kale ay Sacuudiga siiyeen dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay warbixintan in qasnada dowladda ay soo gaartay oo keli ah $6,070,868, halka 13,929,132 dollar oo taalay bangi dibadda ah aanan lagu soo darin warbixinta maaliyadeed. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNPOS ayaa lagu sheegay warbixintan inay qasnada Wasaaradda Maaliyadda ku soo shubtay $1,254,743. Lacagtaasi oo hay-adda ugu deeqday ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay warbixintu xustay in meel lagu sheegay oo keliya $535,292, halka aanan wax xisaab ah lagu haynin $719,451. Sidoo kale Hanti Dhowrka Guud ayaa ku sheegay warbixintiisa in kaalmada dibadda uga timid Soomaaliya uu ku jira jahawareer, isagoo xusay in miisaaniyadda dowladda ee sanadkan laga dhimay $18,386,732, taasi oo aanan lagu soo wareejin khasnada dhexe ee dowladda. Guud ahaan waxaa lagu sheegay warbixintan in deeqda guud ee ay dowladda federaalka sanadkii hore ee 2018-ka heshay ay ahayd $38,259,559, halka khasnada dowladda lagu soo shubay oo keliya $19,872,827. Sidoo kale warbixintu waxay xustay dhinaca hoggaanka shuruucda hay-adaha amniga ee sanadkii 2018-kii. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa lagu sheegay warbixinta in aysan u hoggaansamin sharciga maaliyadda, iyadoo aanan soo gudbin xisaabaadkii 2018-ka. Waxaa lagu sheegay sidoo kale in Wasaaradda Gaashaandhigga ay ku guul daraysatay la xisaabtan iyo hufnaan maaliyadeed. Maamulka hantida dowladda iyo deymaha ayaa sidoo kale warbixinta waxaa lagu xusay in aysan lahayn xisaab ama tiro la raaci karo oo muuqata. Waxaa kaloo ay warbixinta Hanti Dhowrka lagu sheegay in 25 gaari oo wasaaraddu ay lahayd ay 12 ka mida la tageen mas-uuliyiin hore oo wasaaradda soo maray, halka 13 gaari oo Wasaaradda Gaashaandhiggu ay sheegtay inay leedahay sideed ka mid ahna ay yihiin kuwa aan xabaddu karin oo lix ka mida ay Maraykanku bixiyeen, keliya hadda laga hayo toddoba. Dhammaan gaadiidkan ayay warbixintu xustay in aanan lagu diiwaan gelin magaca Wasaaradda Gaashaandhigga. Baarayaasha xafiiska Hantidhowrka waxay xaqiijiyeen in ay soo arkeen toddoba ka mida gaadiidkaasi. Warbixintu waxaa kaloo ay muujisay sida Wasaaradda Maaliyadda aysan u gudan mas-uuliyaddeedii maaliyadeed, iyadoo lagu soo bandhigay inay jiraan lacago la bixiyey oo aysan caddaymo la socon iyo qaabka loo bixiyey intaba. Sidoo kale waxay warbixinta Hantidhowrku ay xustay in ay jiraan lacago laga wareejiyey meeshii horey loo qorsheeyey iyadoo aanan loo marin nidaamkii sharciga ahaa. Sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in miisaaniyadiisa lafteeda loo isticmaalay qaab aan caddaymo wadan, taasoo ka hor imaanaysa nidaamka maamulka maaliyadda ee saxda ah. Lacag dhan $362,000 oo ayaa la sheegay in baarlamaanka uu u isticmaalay siyaabo aan la caddayn. Sidoo kale lacaga socdaal oo la isticmaalay ayaan loo hayn iyaguna wax caddaymo ah. Warbixintan oo lagu daawacay bogga Hantidhowrka Guud ayaa sidoo kale waxaa loo diray hay-adaha ugu sarreeya dowladda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Haddaba daabacadda baaritaankan hay-adaha hay-adda dowladda ayaa Caashe Ibraahim Aadan waxay ka wareysatay oo wax ka weydiisay Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ah dhaqaaliyahan wax ka dhiga jaamacadda Horn of Africa University, saldhigiisuna yahay magaalada Muqdisho, haatanse ku sugan magaalada Garowe.
Wallahi waxaa kasoo baxay maamul xumo aada u weyn.
Iyo aqoon yari ku saabsan dadka maamulku inayna la socon awoodda hanti dhowrka uu leeyahay, isagoo loo madax banaan shaqadiisa. Hanti dhowrku waxyaabahan oo dhan in lasoo marsiiyo oo baaritaan ku sameeyo waxaa u saamaxayo sharciga number 2 ee December 26-deeda 61-dii iyo sharciga kale ee 1962 oo amendment lagu sameeyey 61. Awood buuxda u leeyihiin marka iyagoo isticmaalaya international standard oo audit institutionka caalamka oo dhan inay baaraan. Waxaa ka soo baxaya marka niyad jab weyn oo ku imaanayo kuwa deeqda bixiya lafteeda, maamulka dawladdana niyad jab uu ku dhaqanaa. Hay-adihii lagu ammaanayo maamul wanaag inuu dhacay sanadkaasna wuxuu ku abuuraa niyad jab inay ku aamini waayaan haddaba hanti dhowrka riboortkiisa oo saas sheegayo. Iyo sida kaas wuxuu ahay xisaab xirka 2018 19-ka oon hadda ku jirno siduu naqon doonaa marka ma kasii daraa doonaa report soo bixi doona muxuu naqanaa? Kaas hay-ado dhan oo hadda dhowr ku aadeynaya inaynan warbixin siin. Marka culays badan oo ku keeni doonaa maamulka hadda jiro. Iyagaa laga raba marka inay saxaan oo ay dib ula xisaabtamaan. Hanti dhowrka wuxuu ahayd hay-ad madax banaan, waa inuu ku caddeeyo khaladka dhacay. Haddii khalad dhacay uu caddeeyna, dawladdaa laga rabaa marka inay iyaduna saxdo.
Waa gartay. Marka saameynta baaritaankan ku yeelan karo hay-adaha dowladda intee bay gaarsiisan tahay?
Aaday u weyn tahay, marka lama aamini karo hay-adihii dawladda ee maaliyadda oo lacagihii loo soo shubay. Heshiisya waxaa ku jira masalan aan laga diiwaan gelin hanti dhowrka. Ma dhici karta heshiis la galay oo laga diiwaan gelin hanti dhowrka inuu waa khalad. Heshiis kastoo dawladda gasho, weliba heshiisyada hadda socda kuwa batroolka oo kale, waa in mid mid loo diiwaan gelin. Lama diiwaan gelin lacaga lasoo shubay oo maaliyadda iyo ay ku heshiiyeen iyo hay-adihii deeqbixiyaasha intii ay ahayd ka yara haddana miisaaniyadda lagu muujiyo. Haddii lagu yidhaha aniga dawladdaas waxaan ku heshiina sanadka inay intaas siisay, 2 bilyan inay siisay, miisaaniyadda 1 milyan keliya ama riboortka maaliyadda ay ka muuqato, su-aasha imaanaya waxay tahay milyankii kale xaguu ka baxay? Hanti dhowrka wuxuu sameynaa budget comparison, actual iyo waxaa jira. Qaarkoodna waxaa ugu yaab badan sidii World Bank oo kale, lacagtii oo aan ku heshiin inuu la siiyey lacag ka badan inaan sheegano oo aan laga soo gasho ayaa isiiyey. Marka ilaa World Bank waxaan la saxiixana inuu la siiyey 11, 41,225,875. Wasaaradda maaliyaddana waxay sheegaya 49 milyan iyo jajab lacagtaas yaa isiiyey. Marka xaggee ka tegaya? Su-aalo marka qaarna naaqusaa ku jira, qaarna zaa'idaa ku jira. Zaaid laftiisa waa dembi.
Warbixintan waxaa ka muuqda, Yaxya, dakhli badan oo meelo kala duwan ka soo galay. Waxaa ka muuqda dakhliga laga ururiyey gudaha dalka, dakhli ay bixiyeen ama dhaqaale ay bixiyeen hay-adahan ama dowladahan saacida Soomaaliya, sida Midowda Yurub oo kale, kaalmo uu bixiyey dowladda Sacuudiga. Dhaqaalo badanaa ka muuqda. Marka dhaqaalahaas faraha badan leh ee warbixintan hadda lagu xusay iyo qaababka loo isticmaalay ay warbixintu sheegayso, dhaawac intee leeg buu gaarsiin karaa dowladda? Ma laga yaabaa in hay-adihii ama dowladihii lacagta bixiyey inay iyaguna dib u eegaan dhaqaalihii ay bixiyeen iyo meelihii ay mareen?
Waa khasab inay dib u eegaan. Marka hore waa joojinaya wixii socday, kadibna waxay baarayaan lacagtooda meesha ay ku baxday. Sacuudiga 20 milyan la sheegaa, budgetkana waxaa ka muuqata 6 milyan iyo jidda keliya. Hay-adaha gudaha markaad fiirisid, hay dowladda hawada iyo kale iyo CID da ooba ahayd hay-adda baaris lafteedu iyo hay-adda dowladda rayidka ah, yaabka jira wuxuu yahay lacagay soo ururiyeen iyagaa dib u isticmaalay. Say ku dhici kartaa? Dukaankaaga ma aha meesha. Haddaad lacag soo ururisay, waa inaad ku shubta accountka dawladda, codsi aad ugala baxda inaad la timaado, lagu ogolaado, budgetka ay ka muuqato, madaxa budgetka aad kala baxayso iyo sababta aad ula baxayso la cadday, kadibna aad la baxdo. Laakiin waxay iisoo xarooda maanta, isla berita anigaa isticmaalaya, systemka dawladeed ma aha. Marka laba cilad waa imaanaya in maamulka dawladdana dib loo soxo. Khalad u dhaca bini aadamka oo dhan in loo soxo, laakiin dawladihii deeqdana siinayay sida EU da ka muuqato, UNPOS-ta, World Bank, Turkiga, dhammaan Maraykanka, waxay naqanaya inay xisaabtamaan. Marka waxay arkaya riboortka hantidhowrka, iyagana waxaa qabsanaya dadkoodii ay kasoo qaadeen cashuur bixiyaashahay oo dhahayo lacagta aad naga qaadeen ee aad ugu deeqdeen waddankaas lama isticmaalin, intaasaa ka maqan, lacagteena kuma bixinayna. Marka in ay corruption ku dhamaato, caddayna waxay reference ka dhiganaya si hantidhowrka. Wallahi arrintaan culeys weynay keenaya. Wasaaradda gaashaandhigga markaad fiirisid, waxyaabihii Talyaaniga, Masar iyo Turkiga ay keeneen iyo Imaaraadka Afrikaas wadan, waxaa laleeyahay physically maba la arkinba qaarkood.
Qaarkood waxaa le wasaaradda gaashaandhiga awood muuma leh